Ma jirto cid garanaysa, kamarado waaweynina ma hayaan. Magaca uu leeyahay markaas muu lahayn, xataa shaksiga ka dambeeya garan maayo isaga. Shandada uu xambaarsan yahayse riyooyin badan ayaa ka buuxa. Taas ayaa keentay inuu iminka yahay mid ka mid a kuwa ugu fiican, aada loogu soo cabiyo garoomada kamarada waaweyn dul taagan yihiin. Waana horumar lagu tallaabsaday wax gaadhaya 10 sano keliya. Daawade, maxaad kala socotaa sawirka baraha bulshada qabsaday ee ciyaartooyga Maxamed Saalax, miisiga faraaciinta, boqorka reer Masar ruuxda badan ee dhex taalla hayaankiisa waqooyiga Afrika ilaa Yurub? Sanadkii 2012-ka, wiil dhalinyaraha oo kasoo jeeda tuulada yar ee Nagra ee Masar ayaa qaatay go-aan noloshiisa bedelay. Magaciisu waa Maxamed Saalax. Inkastuu Masar ku lahaa magac yar oo kusoo ifbaxay kooxda Almoon, muusan helin fursad weyn oo gudahaas, laakiin nasiibkiisa iyo kartidiisa ayaa u horseeday tijaabo uu la galay reer Switzerland ee Basel. Markii uu yimi Switzerland ma jirin dad sugayey, kamarado badan, saxafiyiin. Waxa uu yimi Yurub sidii ciyaaryahan dhalinyaro ah oo wataa shandad waaweyn, qalab riyooyina ka buuxo, kaasoo damiciisu ahaa inuu marun la tuso inuu noqdo ciyaartooy caalami ah oo ka mid a kuwa ugu fiican Afrika iyo kuwa caalamka. Basel waxay si buuxda u aqoonsatay kartidiisa. Wax yar kadib waxaa lala seexday heshiiska Saalax. Wuxuu si deg dega u muujiyey inuu yahay ciyaaryahan xawaaro sare leh, xirfad iyo goolo dhalin joogtaa. Intii uu joogay Basel waxa uu saftay 40 kulan. Waxa uu kooxda ka caawiyey inay ku guulaysato horyaalka Swiiska. Waxa uu si weyn usoo jiitay indhaha kooxaha waaweyn ee Yurub. Markii uu Basel u ciyaarayay, Saalax wuxuu sidoo kale gaadhay heerkii ugu sarreeyey Masar. Waxa uu matalay xulka qaranka Masar ee 2000, isagoo ka mid noqday ciyaartoydii matalay xulka qarankaasi. Intii uu joogay kooxda Basel wuxuu diray fariin aad u culus, taasoo ahayd inaad riyadaada rumayn karto, dadaal kastana uu noqon karo halka uu ku dhammaado. Intaasi kadib waxa uu u wareegay dhanka Roma. Markaasi kadib waddadiisa Chelsea ayay noqotay. Wax guula kumuu gaadhin Chelsea. Maxamed Saalax ayaa noqday ciyaaryahan weyn markii uu yimi Liverpool. Wuxuu qayb weyn ka qaatay guulo badan oy gaadhay, isagoo Yurub ka noqday mid ka mid a ciyaartoyda lagu tixgeliyo. Ciyaartoygii kasoo bilaabay noloshiisu halka hoose, hadda waxay joogtaa halka ugu sarreysa. Tani ayaa noqon karta inuu qof kastaa gaadhi karo hiigsiga horumarka iyo dadaalka. Dadaalka qof kastaa wuxuu gaadhaa halkii ugu sarreeyey. Sheekada Maxamed Saalax iyo sawirkanna waxayna tusaysaa in qofku uu ka bilaabi karo zero ilaa uu gaadho halka ugu sarreysa. Khaalid Baxire, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.